Ninkaygu habeenkiina wuu tukadaa salaatuleyl, maalinkana wuu soomaa, qur-aankana aad buu akhriyaa, maasha Allah, waa nin khayraad bay tiri, waa reer aakharaad ninkaa. Sayidina Cumar wuu khushuuc, wuxuu maasha Allah, ninkaadii adu Allah ku barakeey, aduguna khayr Allah ku siiyo, ninkaadana cirka Allah geeyo, Allah barakeeyo. Siwaar ibnu Kacab nin la odhan jiray ama Kacb ibnu Sooro taabici ahaa oo nin weyn ahaa oo reer Ciraaq ahaa, yaa amiir almu'miniin, islaanta baa tagtay, yaa amiir almu'miniin, wuxuu yidhi islaanta way kuu dacwootay, ninka ka qabo meesha ha ducaynini, gabadhu way kuu soo dacwootay, wayna xishootay, si gobsame oo farsan bay wax u sheegatay, gabadha odayga yac ka dheh, meesha duca lagama rabee. Wuxuu yidhi war maxaa tiri, bal ku celi. Islaantu markay ku leedahay ninkaygu maalinkan wuu soomaa, qur-aankana wuu dilaandiliyaa, habeenkana wuu taagan yahay, meesha waan ku dulmanahay wey, xaqaygii sariirtaiyo gogashaan ka la'ahay, wadaad raahib oo suufi ah baa ii joogay tiron haween shuqul ku lahayn bay ku tiri ka qabo. Wuxuu ihi wallaahi adu baa gartay, adaa qaadi ka noqon, islaantaas soo celiya. Wadaadkii baa loo yeedhay, anuu wuxuu dhegaystaa noqon, kala xukun adugu. Si fiican buu u kala xukumay. Muxuu yidhi? Idan ninku walaalkiisa muslimka uu la tashado, fa ashaara caleyh, u tilmaama, kula taliya, bigayri rushdin, bigayri maslaxatin wa sawaabin cinda ra'yihi, faqad khaanahu, wuu khaa'imay, wuu khaa'imay ninkaas. Wadudu lkhiyaanati almunaasaxa, maxaa laga rabaa? Addiinu nasixatu lilahi walirasuuli ila aakhirihi walilmu'miniina a'immatu lmuslimiina wa caamatin baa laisku ogaa. Almunaasaxa lagaa rabaa inaad qofka muslimka u khayr miirto oo sida dantiisii aad u aragto aad u sheegto adoo waxba ka qarsanayn. Khiyaanadu waa did lmunaasaxa, munaasaxa waa did lkhiyaana. Fa ashaara calayhi, u tilmaama, kula taliya, bigayri rushdin ay bigayri sawaab, faqad khaana, wuu khaa'imay, yani kabiiran min alkabaa'ir wey. Waman uftiya, ninkii loo fatwoodo, futyan, fatwo loo fatyoodo, yani ninkii masalo wadaad weydiiyo kadibna uu si ugu jawaabo bigayri habtin ay bigayri daliilin wa xujatin, wa fii riwaaya bigayri tathabutin, bigayri tathabutin, mas'ale aan bislayn oo daliilkeeda kuu caddayn ama qiyaas iyo nadarkeeda kuu caddayn baad wadaadka u fatwootay. Waman uftiya futya, asaguna aan ahayn ahlulfatwa oo muqallid ah, caamay ah, bigayri habtin ama habatin, waxaan sugnayn loo fatwoodo, oo bigayri tathabutin, daliil aan la hubsanin, faismuhu fainamaa ismuha, faina ismaha, riwaayada Isxaaq bn Rahuya keyrkii weeye fii musnadihi, faina ismaha, fatwadaa dembigeedu, faismuhu, arrinkaa dembigiisu, calaa man aftaahu, ninka u fatwooda buu saaran yahay. Nin caamaya oo diin adigu ku biday, alla ka cabsi kugu soo leexday, haddaad lugayso dembiga adaa iskale, dembiga adaa iskale, adaa qaadaya. Riwaaya waxaa xadiidka uu leeyahay man ashaara calaa akhiihi, man ashaara calaa akhiihi wahuwa yaclamu ana ghayrahu arshadu faqad khaanahu. Riwaayadaasna aad bay u quruxsan tahay. Man ashaara calaa akhiihi, ninka walaalkii kula taliya, wahuwa yaclamu, asagoo garanaya, ana ghayrahu, wuxuu kula taliyay waxaan ka ahayn, arshadu, inuu fiican yahay, faqad khaanahu, wuu khaa'imay. Sayidina Cumar waxay la gaadhay hadduu nin xil u magacaabo, hadduu qof xil u magacaabo, kadibna asagoo amiira uu arkay xilka asaga nin kaloo kaga fiican, ninkii buu casili jiray, ka kale u magacaabi jiray. Waabuu nin Basro u magacaabay, iyo inay Kuufa ima xusuusteen, Basro u magacaabay, amiir ooga dhigay. Markaas waaga dambe wuxuu helay nin ninkaa kaga fiican xagga xisaabta, maamulka, talada ummadda, abaabulkeeda. Wuxuu yidhi wuu casilay. Asxaaban, maxaad xilka oga qaatay? Waxaan ka baqayaaba inay khiyaana igu noqoto, inaan ninka xilka u daayo anoo muslimiinta ku og nin kaga fiican, inay khiyaano noqotaan ka yaabay buu. Nin buu qaadi ka dhigay. Waadan baa xaaja loo keenay. Islaam baa waxay tidhi yaa amiira almu'miniin, ninkaygu habeenkiina wuu tukadaa salaatuleyl, maalinkana wuu soomaa, qur-aankana aad buu akhriyaa, maasha Allah, waa nin khayraad bay tiri, waa reer aakharaad ninkaa. Sayidina Cumar wuu khushuuc, wuxuu maasha Allah, ninkaadii adu Allah ku barakeey, aduguna khayr Allah ku siiyo, ninkaadana cirka Allah geeyo, Allah barakeeyo. Siwaar ibnu Kacab nin la odhan jiray ama Kacb ibnu Sooro taabici ahaa oo nin weyn ahaa oo reer Ciraaq ahaa, yaa amiir almu'miniin, islaanta baa tagtay, yaa amiir almu'miniin, wuxuu yidhi islaanta way kuu dacwootay, ninka ka qabo meesha ha ducaynini, gabadhu way kuu soo dacwootay, wayna xishootay, si gobsame oo farsan bay wax u sheegatay, gabadha odayga yac ka dheh, meesha duca lagama rabee. Wuxuu yidhi war maxaa tiri, bal ku celi. Islaantu markay ku leedahay ninkaygu maalinkan wuu soomaa, qur-aankana wuu dilaandiliyaa, habeenkana wuu taagan yahay, meesha waan ku dulmanahay wey.
Xaqayga sariirtay gogashaan kala ahay, wadaad raahib oo suufi ah baa ii joogay tiroon haween shuqul ku lahayn bay ku tiri ka qabo. Wuxuu ihi wallaahi adu baa gartay, adaa qaadi ka noqon, islaantaas soo celiya. Wadaadkii baa loo yeedhay, anuu wuxuu dhegaystaa noqon, kala xukun adugu. Si fiican buu u kala xukumay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 3 maalmood buu iska soomi, 3 maalmood buu soomi karaa, qur-aankiisa ha daldalo, salaatulka ha tukado, habeenna aroos buu galayaa buuri. Habeenna waa inuu aroos galo habeenka afraad. Wuxuu yidhi tanaaba ka darane, shalay baad iga garsuratay, tanna maxay ahayd? Ninka hal islaam buu qabaa, laba habeen ilaahay, 3 habeen ilaahay iska baryo, ha iska soomo, rabbigii ha ku weyraxo, habeenka afraad islaanta ha ku weyraxo. Maxaad ka wadaa? Xaggee ku taallaa? Xageed ka keentay buu Cumar kaa hadhi maayo. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, waxaan ka keenay ninka ragga afar baa loo fasaxay, afar baa loo fasaxay. Ninka afar qaba islaanta afraad imise habeen buu ka maqnaadaa buu yidhi? Saddex. Ninkan cibaadada ku mashquulsan saddex nagoloo kalu qabaa buu ka soo qaad. Wadaadkan salaaddii jooji ma dhihi karo, khayrka badnaa jooji ma dhihi karo, laakiin gabadhan waxaan leenahay haddii saddex lagula qabo, soo saddex madaad sabarteen, habeen afraadna aroos mada gasheen, habeenka afraad diyaar weeye, saddexdaana noo daa. Wuxuu uhi ballam kale qaada kaa fiican ma aragi, wadaadka ii jooga meel heble waa casalan yahay, adaan ku magacaabo orod. Sayidina Cumar ma ogolayn, waa daqiiq, caadil buu ahaa, caadil buu ahaa. Ayib, khayaano wey, khayaano. Xil haddaad u dhiibto nimaad og tahay in lagaga wanaagsan yahay waa khayaano. Wuxuu uhi weligay intaan xil magacaabaayay nin baan isleeyahay baan ood u yar eexatay, kiina waan eeday bu Cumar uu ka sheekeeyey. Waa ninkee? Waa ninkii seedigii ahaa ee badriga ahaa ee carruurtiisana abtiga u ahaa wey. Waa kee? Oo Qudaami Madcuun, saxaabiga khamrada cabbiso ma garanaysaa ee haddana aayadda la soo booday, saxaabigaa wey. Xil buu Baxrayn ooga magacaabay. Islaantii walaashii ahayd islaanta uu qabay baa xoogo ku hadashay, wiilashii baa ku hadlay, qarabana waa la ahaa. Xilla asagu wuxuu yidhi dadko dhan xil siisa, ninka maxaa uga tagtaa lay? Waa badri, waa seediga, carruurta abtigoodu wey, nin walba magacawde, kan maxaad uga tagtay? Ninkaas anugu farta wadnaha ku hayaan magacaabay buuri, nimaan u exday ninkaas ilahina ima barakaynin buuri, waan ku khasaaray. Sayidina Cumar saraaxi buu ahaa. Almuhim, baashu daacadnimay rabta. Waman uftiya, xadiidka waan dhameeyay la tahay, ka socdo baabka, baabu taxaabi bayna annaas. Shuuradu intayna ka bixin, shuruud intayna ka bixin, shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay, aadaab badanna way, kutub gooniha laga qoray. Waa asaas diinteenna, waa aslu min usuuli ddiin. Shaygu waa min asli diin marka lagu leeyahay, qasama inuu waajib yahay, yacni adilada iyo nusuusta ku dhisan yahay iyo culayska shareecada ku leeyahay bay ku xukuman yahay oo ku qiimaysan yahay. Waa shay weyn weeye, waana lagaga maarmaan, nin walboo tala hayaan looga maarmaan weeye. Nabi Maxamed baa la amray, cid kale maxaad moodaa? Ruknigooda waa maxay? Nin walboo la filayo inuu caqli iyo cilmi iyo aqoon dheeraada qadiyadan u leeyahay baa lagaa tashanaya. Waxay dhaheen carabi ama culummaba yidhaahdaan, cadowgaada la tasho, aad ogaatay intuu cadaawatu dhan tahay. Shaawir caduwaka litacrifa qadra cadaawatihi. Cadowgaada waa lala tasha mararka qaarkood saad u ogaato meeshuu kuu taagan yahay. Adoo salafi oo ahlu tawxiida, wadaad ictisaama la tasho, si xun buu kuu lugeynaya. Wax la ogyahay wey, wuxuu kuu dirayaa sida waa wadaad ii diray aniga Soo Afrika ii diroo kale, meelaan joogin buu kuu diraya. Marka hawl culus weeye, iska ilaaliya hawsha ayada. Qofkaad la tashanayso waxaa shardi an yakuuna naasixan laka, wa ahamu shartin an yakuuna naasixan laka walow kaana kaafiran. Gaal ba Allah ka dhigo, waa inaad ogtahay qofka inuu daacad kuu yahay. Nebi Maxamed kufaaru Quraysh markay ishayeen reer Bani Khusaaco, gaalkooda iyo muslimkoodaba wuu la tashan jiray, daacad bay u ahaayeen, daacad. Xilfi horoo ka dhexeeyey Nabi Maxamed iyo awoyaashii iyaga iyo abaal u hayn jireen bay nabiga waxay kuway dhaleen bay ka jecleen. Xataa gaalkooda nabiga u eexan jiray oo gaalada uga eexan jiray. Waa gadgaranaysa markuu nabigu jiranayay muxuu kacaystay? Gaal baa wuxuu ku aaminay naftiisii iyo maalkiisii iyo jidhkiisii iyo jirkiisii ku aaminay. Yacni qadiyadda aad talada oga baahan tahay ninka aad kala tashan, an yakuuna laka naasixan waa shardi asaasi ah. Islaamkiisi iyo dayaanadiisu waa masalo kale.
Hawshu markay hawl diineed ku saabsan tahayna, qof aan muslima lagama tashan karo. Hawl diineed ood ka baqayso gaalku inuu kugu khaa'imo ama kugu dhakra laga baqayana, muslim baa lagala tashan. Qofku inuu caaqil yahay, muslim yahay, naasix kuu yahay waa shart. Hawsha laga hadlahayo inuu u dhunduleelona waa shart, inuu u dhunduleelo waa shardi oo xog dheeraada u leeyahay. Saa darteed bay fuqadu waxay dhaheen masaa'ilka jihaadka ku saabsan waxaa lagala tashan ragga jihaadka iyo halganka yaqaana. Qolyaha masaajidda fadhiya ee faraha jiljilcisan ee anugu aan ka mid ahay ee cawsku uu mudahayo uu durahayo, waxba la weydiin maayo. Masaa'il xayd wanifaas wanikaaxi wadalaq annagana weydiiya. Howlaha kale rag iska dhicinta iyo boodada ragga yaqaanaa lagala tashanaya. Haddaad wax bixin u baahato inaad wax bixiso, wax sadaqaysato ama qaraabo aad xidhiidhsato, bakhayla lama tashado. Culammadaa ka hadlay, bakhayl lama tashado. Waxaad bixin lidbu ka hor istaagi. Waxaad rabtaa maanta inaad masaakiin wax ku farraqdo, ood agoon wax siiso, ood wadaadda ka farxiso, oo waalid wax tarto. Nin bakhayla ha la tashan. Wuxuu ku dhihi masaadka wax la bixiyaa 25 iyo 26 baa la maraya, hirig adduunka dhan baa soo xidhay, Biden baa balaaya kaga ta, Trumpna wuu israaciyey, xaggeed u socotaa? War waxaan akoon dhiganin waa la baatay buu ku leeyahay. Faqrigii baladu meeshu kuu keenaya, gaajo ku tusahaya. Waxay dhaheen culummadu, qadiyad dagaal ku saabsan haddaad u baahan tahay, fulay lama tashado, fulay lama tashado, lama weydiiyo. Fulay muxuu kugu samay? Hebel aan iska celin lahaa, war carar, nin waalan baa tahay, tigidka anaa ku siine, ka bax buu ku leeyahay, halkaa iyo Kambaalo u carar. Fulay waxba lama weydiiyo markay qadiyad ku saabsan tahay hawl dagaal, rag iska dhicin iyo diin u heylin iyo rag la xisaabtan, fulay waxba lama weydiiyo. Dagaal markuu taagan waxaan kaloo lala tashanin hee geesi tariiq waxba lama weydiiyo asna. Geesi tariiq soo ma taqaanaan? Dadku raggu waa fulay iyo geesi iyo aashi dirire iyo geesi tariiq, afartaa way raggu. Nin waa fulay haddee haweenkii carruurtu ka cararhaya, kabiisaba qaadan maayo. Waan idinka sheegay ninka Dhobley ka soo cararay een Gaarisa kaga qaadnay, dacasku uu halkan soo gashaday. Soo sheegeen. Tayib, ninkii Dhobley intuu ka soo cararay isagoo shaah shubhayo oo maqaaxi ka shaqaynay yay xabad bilaabatay Dhobley, waad garanaysaa 91 toogay. Darmuuskii libakunyo la soo istaagay, kabiisina waa ka soo cararay, darmuuskuna wuu wataa oon fur la'aana, furkana gacanta ku wadaa. Islii buu joogi jiray, haddana wuu dhoofay, waxba sheegi maayo. Almuhim, intaas waa iska kaftane. Geesi tariiqa markay xaalad taagan tahay waxba lama weydiin. Geesi tariiq baa waa ninka aan geeri iyo nolol dan ka lahayn. Hebel maxaan ku soo aan dillo nimankan boqolka inagoo laba inay geli. War haddee nimanku aakay lisahayaan, anugu toorri baan haysta oo toorri aaka muxuu ka qaad, war qushigaa ina geli buu ku leeyahay. Kaawa geesi tariiq geeri hawl u taalla ma aha. Kaasna muxuu ummadda ku samay? Ummaddu baabi'in. Wuxuu kulligeenba saf ina geliya, ashahaada fii sabiili illah. War hadda xoogo waxaa in la dhaqmaada rabaa, in ay shahiido, inna ay muslimiinta u taliso oo la sii noolaadee. Waxaanu dhan dabkaan idan waa waagi dambe geestira waxaa ka mid ahaa Sayidina Khaalid baa ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid iyo jamaaca waxay ahaayeen Abudujaane iyo geesi tariiq, laakiin waxay kaga fiiceen ragga kale kaartoolayaal bay ahaayeen. Kaartada military ay dhigaan weligood uguma jabin fii jaahiliyatin wa islaam. Hadday bilaabato baash hadda laga hadlay waa bilaabatay. Waxaa la yidhi Khaalid bin Waliid lam yuhzam fi macrakatin laa jaahiliyatan walaa islaam. Weligii dagaal laguma jabinin Khaalid bin Waliid. Hadduu gaal ahaa iyo hadduu islaamayba weligii dagaal kuma jabin, liannu wuxuu ahaa nin aad u kaarta badan. Intuun hawsha qaadin iyo wuxuu dhigayaa khudadii military lagu dagaalami lahaa, haddii la jabo tii lagu baqan lahaa, qaabka dhaawaca loo qadan lahaa, wax buu ka baaraandegahaya. Markuu hawshaa uu khudadaa dejiyo, khudadaa wuxuu rabaa in lagu dhinto oon laga soo noqonin. Baasha way degsisan tahay. Waagii markay muslimiinta aamineen Khaalid maba laa yuhzam, nasriga iyo guusha asagay la socota. Waa kii Sayidina Cumar xilka uu ka qaaday, nabiguna seef min suyuufillahi buuri. Almuhim, waxaan u jeedaa nin walba hawshuu ku fiican yahay yaa lagala tashanayaa, taa ogaada. Waxaa kaloo culimadu ay ka hadleen ninka xariis cala dunya, ninka adduunyada aad uga damaaciga badan ee lexjeclada xun ee xariis cala dunya ah, ganacsiga lagalama tashado. Meelaan waxba ka jirin oo lagu khas wuxuu ku dhihi hadda hadda saas weeye.
Kanaan isku qabanaynaa, qaabku xayeysiinayna, na geli, waad geli, inta waad ku waayeysaa, biilka carruurtaad waayeysaa. Laanna meel walba wuxuu ka rajaynhayaa in wax ka soo dhaco, waa damaac. Wuxuu ihi Ashcad, wuxuu ihi ninkii jeebka laaca waxaan moodi jiray inuu iisoo wado, inuu iisoo wadaa moodi jiray buu lacag iisoo wado. Haddaad salaadaada u jeedaad rumay la soo baxayso, wuxuu dhihi goorma wax kuu dhiibaya. Waagii dambe rag saaxiibada waxay gaadheen rumayga in jeebka ayn gelin oo halkaa ay saartaan suu u arko, halkaan looga laaco. Ninka damaca badan damac kasiir uu ku baabi'inayaa. Nin walba aafo goona uu leeyahay, aafadaasna mararka qaar inay maslaxa tahay laga yaabaa fii mawdicin aakhara. Iska ilaali xilligaa ayadaa, iska ilaali. Cadowgaada caaqilkaa ka fiican mararka qaarkood inaad la tashato doqon. Doqonka waxaa ka fiican caaqilun, caduwun caaqilun khayrun min mushaawarati sadiiqin axmaq bay dhaheen culummadu. Doqon saaxiibkaa ah waxaa ka fiican cadowgaad la tashato. Cadow markaa u yarta maxaad ka faa'iidi? Waxaad ogaani wuxuu kugu samayn lahaa iyo cadaawadiisa baad ka ogaani. Doqon waxba ka faa'idi maysid, waa colbox nacamlo wey, aduu go'aafeenba ra'yigaada xumaa buu kugu kabagelino balaaya kaaga dhig. Marka iska ilaali hawsha ayadaa, masaladu waa muhiim jiddan. Qaybta iigu dambaysa, natiijatu shuura waa muclima iyo waa mulzima laysku hayaa. Markaad nala tashato oon annagu go'aanka aniga halkaa dhigno, adigii go'aanka aan soo saaray inaad qaata maqasaba mise waadna khilaafi kartaayo go'aanka aniga taladaanada iyo waxbaad ku dhisatay, waxbaad ku caddaysatay, toosh baan wax kugu qabannay, waan ku kaalmaynay, baal baan kugu noqonnay, laakiin go'aan baad qaadan kartaa maca alistishaarati washuura khilaafsan kaanagi. Natiijatu shuura muclima miya lilmustashaar, lilmustashiir cafwan, ama waa mulzima? Waa ra'yi laisku khilaafsan yahay. Niman waa mulzimo oo haddaanan ra'yigana aadan qaadanayn oo inaad qaadatay aysan waajib ahayn, markaan kaa badanno maxaad noola tashanaysa? Meesha annagu madikoor iyo waxaan ka nahay fiyooran ka nahay. Waxaa dhe maya, waa muclima, ishaarid weeye, waa ilays meesha mugdeed baa tooshna aad ku qabatay, talooyin ban baan ka soo baxay, isbarbardhig, ra'yigii baa la dugsiyey, waa la falanqeeyey, waa la rogrogay, ra'yiga u fiican inuu kayga noqdaaba laga yaaba. Hawsha u muhiimsan waxaa weeye, ayadna muhiimka ee markaad ruux la tashanayso, adiga ra'yigaada ha sheegi. Markaad ila tashanayso, adigu waxa kula quman xaajadaasaa taagan, wadaadow, saa iyo saasay hawsha u taalle, aniga waxay ila tahay sidaa, eed maxay kula tahay lama dhaho, waa dabaalnimo wey, waa lama sheego. Ra'yiga kaadaha kuu dambeey, maxaa yeelay inaan kaa xishooda laga yaabaa, inaan kaa xishooda laga yaabaa oon dhaho hadduu wadaadku asagu kaala quman yahay ma khilaafi kartidi, bal sheekhu khayr, saasna way noqon kartaa, saana way noqon kartaa, laakiin taada waa iska qurxsan insha Allah, Ilahay baa barakayn, ku soco, sir calaa barakat illah abadan, sayn kuugu dhicin hee, sayn kuugu dhicin. Ra'yigada waa la qariyaa. Xaajadaasaan u baahnay inaad igala talisaan, culumay maxaad ka tiraahdeen, akhyaaray maxaad ka soo dhowaada. Kadib ra'yi adu marka u dambaysa ayagu ay dhammeeyaan, u sheeg ra'yigaada ama ha sheeginba, ama ha sheegin. Laakiin marka inaad ku bilowdo waa khata, dhib baana ka yimaada. Masalo marka waa masalo dheer weeyo, intaa lagu soo koobi karee, intaa xantaxantada aan kaga tago.